Walaalkay dhalay ayuu abtigeed wax noqday, nin abtigeedahoo maaragtay magaciisaba ma sheegaye. Waxaan nidhi, naa waa ka abtiya maaragtay meesha joogo, ninkii hooyadii la dhashayna dee waa ka maaragtay hooyadii baa la dhashay hadda maaha ku kaloo aabba isku aabba yihiin maaha. Ninkii hooyadii la dhashay baa shoofeer u ah, hooyadii ninka la dhashay ayaa shoofeer u ah. Waxaan idhi wasiirka, wasiirku waa abtiga kow, ninkii hooye la dhashana ee hooyada macaan la dhashana waa ka shoofeer u ah. Haye, u tagoo dee adiga wax bartee u tag baan. Waan u tago, waxaa iga tiri reerkiinu wasiir buu leeyahu iga ti. Gabadha yari ma garanayo wasiirka reerka, ma garanayso wasiirka reerka lagu tilmaamayo, ma garanayso. Waxa maanta Jabuuti ka dhacay, waxa ka dhacay Jabuuti maanta, waxaan gaadhnay wakhti dadka nacab aad loo fiyooleeyey. Waa fiyool in dadkii isdhalay ninka bal ninka wasiirka, bal hadduu ninkii abtigeed, ninkii walaal ilmihii walaalkay dhalay ama walaashay dhashay ee waxa weeyaan waa dooseega halkaa dhigo imtixaanka mar waan odhanayaa oo waxa weeyaan cadaalad wixii aad ku helaysid ku hel, anigu maan kuma samaynaya wax musuq maasuqe. Waa arrintaas, waa meel dooseega halkaa dhigo, imtixaanka cadaalad baa loo marayaa, cadaalad u mar. Haddaad qofka aad caawinaysidna wixii loo baahan yahay shuruudihii baad u sheeg sheegaysa, ad leedahay waxaana soo buuxiso. Taasi waa is dee haddii sharciga Ismaaciil Cumar la qaatana, dee meesha aad joogtid ilmaha walaalkaa dhalay amba walaashaa dhashay waad ka waraabinaysaa. Laakiin maanta waxa dhacday, xumaanta iyo dhibaatada Jabuuti ka dhacday waxay noqotay in la yidhaaho reerkiinu wasiir buu leeyahay, u tag. Waa dad sidaa loo kala qaybiyey baan rabnaa inaan nidhaahno waar wada dagaalama oo dagaalka ka qayb gala oo isdifaaca oo isgarab joogsada oo maaragtay xaqiina rita. Waa dad sidaa loo kala qaybiyey oo la kala saaray oo afarta wasiira meelaha joogtina ay kala saareen yaa oo dad oo la kala saaray. Kolkuu waxba qori kari waayey ee uu cadaaladdarradii iyo wixii iyo boobkii kolkuu arkay, wuxuu yidhi wasiirkiinu waxay nii boobo. Walaa xawla. Qofka waxaad odhan kartaa waxba kuma qaban karayo, ma qori karayo, maxaan ku dhahayay, wax ma hayo, boos budgeteer, wax fursadahon wax ku qoro ma hayo. Qofka waad qancin kartaa, laakiin reerkiinu wasiir buu leeyahay, qof qaraabo kuugu yimiday oo faami kuugu yimiday oo diiqa kuu soo doontay oo baryo kuu soo doontay oo maanta halkaa baan gaadhnay. Halkaa markaan gaadhnay, waxa aan maanta aan ku dhisan karno waddan een ku lahaan karno, een wax ku wada yeelan karno, een ku wada isku wada difaaci karno, een isku garab joogsan karno ma garanayno. Ceebtii ugu weynayd baa maanta ummadda reer Jabuuti haysato. Waxa weeyaan waar isgarab joogsada oo xaquuqdiinnana raadsada. Xeer aad ku noolaatiin iyo sharci aad ku noolaatiin, ka mucaaradka iyo ka maxaafidka iyo ka caskariga iyo ka shacabka iyo ka deegaanka iyo ka xogayaha, sharci maalinta ay dhibaata sharciyada adduunka waxa loo samaysta wacaynka. Laakiin inaad noqotid lo lala joogo oo maaragtay lo'daasi inay maaragtay daaqda, ay cawska cunto oo caanaha laga maalo oo ay cawska cunto, ay iyadu maaragtay halkaa lo badan ay halkaa joogto un maalintii la doonana kolba sac la qabto oo la iibgeeyo. Dee waa systemkan ina Cumar ee uu dadka baday. Maanta sac buu qabtay, deedu geeyey, xidhay. Saco kale way ka horreeyeen, kuwo kale way ku daba jiraan. Marka waxay ka dhigan tahay xoolo lala joogaan nahay, dee lo' baan nahay lala joogto. Lo'daada dee ma cid baad kala tashanaysaa? Dibiga aad iibinaysid, neefka aad saanta kala baxaysid, ka aad qalaysid, ka aad maalaysid, ma nib inaad noqotid ma aha. Waxaan ka wadnaa ummadda reer Jabuuti, war dadka mucaaradka bal wakhtiga ay wax qabtaan iyo hadduu isbeddel dhaco wixii ay sameeyaan iyaga han eegna, hana wakhti ka sugnaba. Oo waa kuwan dee qaylinaya, dadaalaya, waa hawshoo iska socota. Inkastoo ay wixii dee aanan wax laysla hayi jirinoo sac dhooqa ku jira oo ninba dhinac u jiidaya ay tahay wixii, oo nin saan ka doonaya, nin soc ka doonaya, wixii baa iska tahay. Laakiin waxaan u baaqaynaa oon u sheegaynaa, war kuwa maanta joogo ee maanta jooga, Cabdikariin iska daa, Cabdikariin maanta way ku dhacday. Maanta kuwa shaqaynaya, saacaddaani la hadlaya, kuwa shaqaynaya waxaan u sheegaynaa.
Waxa Cabdikariim ku dhacay uu kugu dhici. Waxa Muumin Bahdoon ku dhacay uu kugu dhici. Waxa Ismaaciil Geedi ku dhacay uu kugu dhici. Waxa Muuse Axmed ku dhacay uu kugu dhici. Waxa Gobayo ku dhacay uu kugu dhici. Waxa, maxaan ku dhacay, Cali Xamadu ku dhacay uu kugu dhici. Waxa Axmed Diini kugu dhacay uu ku dhici. Waxa Jaamac Tiiley ku dhacay uu kugu dhici. Waxa ku dhacay Yaasiin Yaaba uu kugu dhici. Waxa Cabdilaahi Cabdi ku dhacay uu kugu dhici. Waxa Cabdikariim ku dhacay uu kugu dhici. Waxa Jaamac, maxaa la dhahay, wasiir kasta oo la eriyey ama wasiir kasta oo si xun loola dhaqmay wixii ku dhacay uu kugu dhici. Waar waxaan kuu sheegaynaa, waar sharciga annaga ha noo samayn, sharciga annaga ha noo samayn. Adigu waxaad ku noolaati iyo waxaad ku nabadgeshi iyo waxaad ku badbaadi. Darad Cabdillaahi Cabdi wuxuu idhaa ley ii saxeexa inaanad dembi. Kolkii la yidhi démissionkaagina saxeex, retraitekaagina saxeex la yidhi, ayuu yidhaa la yidhi, anigana mid baa naga codsanaya, labadaa intaanan saxiixin waxaad ii saxiidiin buu yidhi inaanan dembi aan ii raacayn. Haddii kale ma saxiixayuu yidhi, anu meeshayda xoog baan ku haysanaya, meeshayda xoog baan ku haysanaya. Anagu warkii waan helnay, meeshayda anu xoog baan ku haysanayaa buu yidhi. Labadaa baa la yidhi saxiix, démissiongaaga iyo retraitekaaga. Wuxuu yidhi ma saxiixay, xasha. Nin raga weeyaan, nin raga weeye. Labadaa markuu saxeexo waxaa la rabay in maaragtay Gabood la geeyo oo kitaabkii kale loo furo. Wuxuu yidhi inaana dembi igu lahayn, wax dembi aad idin raacayn, ii saxeexa. Warka arrintii ay murugtay ee la dhaqaajin kari waayo, waxaa la yidhi waa loo saxeexa. Waxaan ka wadnaa qofku waa inuu isagu danaysto. Intaad leedahay dadka ku xumee, dee baashi adigaa ku dhacay. Booraana qodin, haddaad qodina ha dheerayn, ku dhici doontaana ma aqan. Marka inta aan soo xaadiriyey waa idiga arkayo Cabdiraxmaan Boore wixii ku dhacay, tira ma leh. Fu'aad aya wixii ku dhacay, tira ma leh. Cabdo Blog wixii ku dhacay, waar wasiiradii la eriyo o dhan, Caddaawo wixii ku dhacay, waxa weeyaan ninkan Doctor Xaamud wixii ku dhacay, Cabdiraxmaan Taigiso laga dhigay maire loo magacaabay, mayorka maxaa la mairiga loo magacaabay, wixii ku dhacay oo kolkiiba laga qaaday. Waxa weeyaan waar kuwa rasaas lagu laayaa jirtay. Waxaan inii sheegaynaa, waar inigu sharci samaysta. Haddaad samaysan weydiinna, dee walaalahayow, dad oohinta dhammaystay oohinta hala dulimanina iminka oo oohintiiba ka daalay oo dhammaystay oo wax loo ooyo waayey oo lilmadii ka dhammaatay oo indhihiis ay qolof yeesheen halkii ay lilmadu ka da'aysay oo engegtay. Waar dhulkii lilmadu ay naga da'aysay baa soo engegeen, naga daaya, hanagu lilmada ba karayno, awooduma lihin, naga daaya. Waynan ahayn. Waar sharci hadduu jiro oo uu nidaam jiro, annaku maanta maba qaylineenba. Haddii sharci jiro, xaquuqi jirto, kala dambayn jirto, transparence jiro, amni jiro, wax cadaalad jirto, wax loo siman yahay jirto, wax lagu noolaan kala jirto, wax ganacsi lala tagi kara jirto, wax hal abuur lala tagi kara oo aad ku badbaadaysa jirto, wax canshuurtaadii iyo cadaalad aad wax ku helaysa ay jirto, wax imtixaan aad ku helaysid oo aad ku maraysid oo imtixaankaaga aad ku helaysa ay jirto, maba hadaleenba. Ilaahay baa nagu ogo, ma hadalleen. Hami madaxweynena iguma jiro, hami siyaasadina iguma jiro, lanna oqoomaha kale ee badan eenan dhib lahayn ee cid maaragtay Facebookiisoo fadhiisanaysa iyo cid i caayayso aan lahayn een lacag badan ka samaynayaa badan. Anuu lacagtiina jeebka iigu jirto, cid ii hanjabaysa iyo cid i caayaysa ayna jirin. Oqoontaasoo dhan baan haysanaa. Uma baahnin inaan siyaasad yaroo xunoo marka laguu dhiibo kabshad cay ah ama dhagaxa lagula hor fadhiisanaya aqalka inaan maaragtay anaan wax ka dayn. Anagu hamigeygu ma ahayn, laakiin way nagu qasabtay oo kolkaan aragnay inaanan maaragtay lagu noolaanayn xorriyad iyo maaragtay dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo kala dambayn iyo haddaad la tegtid hal abuur aad adu iska leedahay la iska qaadanaya, canshuur lagaaga qaadaya, airportka lagaaga dhacyaa, dekadda lagaaga dhacyaa, koronto lagugu soo dallacayaa, wax walba si uun lagu cadaadinaya. Kolkaa wey waxaan anagu cadaaladoo doonaay aan nidheen meesha cadaalad usoo fadhiisan. Laakiin waxa weeye haddii cadaaladdaa laga wada shaqayn lahaa oo qofka meesha joogi uu cadaaladda wax ku dabiqi lahaa, maanta waxa weeyaan hawsha halkaaba islama gaadheen. Marka anigu waxa messagekayga ugu weynaan halkan u soo galay, wixii xalay aan ka digaya maanta hadduu dhacay, dee macno weyn ma samaynayo. Een lahaa waar Cabdikariin Gabood ha geynine aan lahaa, macno weyn ma samaynayo.
Hadduu shandadiisa iska qaatay oo xorriyaddiisa ku baxay oo iska raacay askartu, isagu iska tegey gaboodna, allayle ninkaasi waa nin ragaba oo dee tabarta reer Jabuuti buuba og yahayba. Yaa afar ciyaaloo dhagax tuuraysa oonan tabar lahayn inta baabuurka la jeersiinayo amba wax lagu dhifanayo, shandadiisa iska raaca buu yidhi inta tuka lagu qaban lahaa. Fideoga waa kale noo soo dhigay. Shandadiisa iska qaatay, iska raacay, baabuurka iska koray. Marka waxa weeye waa raganimo taasina, inaad dadkaagana badbaadisa. Adigu sidii doonaba ha lagu hayste, waa raganimo weeyaan inaad dumarkii ubadka aad dabada geliso ku dhex dagaalami jirahay sida madaxweynaha Ukraine oo kale ma aha. Iska raaci lahaa Ruushka, wuxuu lein lahaa: "Waryaahe, war ma karaya adeere, dagaal ma karaye, war maxaad rabtaa?" buu odhan lahaa. Halka ay kuwani maaragtay Midowga Yurub iyo waxaani maaragtay cadaalad ay ka shaqaynayaan ma jirte. Hadday cadaalad ka shaqayn lahayeen, kolkay intaasoo dhula garaacayeen, hubkay ku tijaabinayeen intaasoo wadan ayaa eegay nooca u ahaa, ayaa eegay dadkii ku dhimanaya, ayaa tiriyey, ayaa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka dhex hadlay oo ka sheegay. Maanta markuu Ruushku wuxuu yidhi uun saa kelmadda aan ilahayn buu ka yidhi, waa nin caqli leh. War wuxuu yidhi: Ciraaq kolkaad garaacayseen, hubkaad garaacayseen, yaa idiin sheegay intaasoo hub oo caalamka aad iskugu keenteen? Wuxuu ka yidhi: Iyaa inii digtay? Marka waxaan leenahay Cabdikariim waxba laguma samaynayo. Cadaalad darraduna kolka horeba dee cadaalad darradu meesha uu joogayna aniga kule kamuu shaqayn cadaalad darra sidii loogu hortegi lahaayo. Wax badan horta ma joogin ninkanoo dee muddo yar buu joogay, laakiin waxaa la rabaa muddadaa yar inaad cadaalad darrada aad ka shaqayso ood usheedii la soo gashay, adoo ushii cadaalad darrada sito, ushii cadaalad darrada lagu garaacaya adoo sito inaad la soo gashidoo dhigin oo adoo sito lagugu qabtaa muhiima. Laakiin haddaad iska aamustid uunoo labadaas sanay joogtay, saddexdaas sanay joogtay, baashu waa janno, waa nimcad, waa alxamdulilah, qosoluna aad wadid, dee maalinta lagu qabta waa wixii shalay aan ka hadlaynay, horey u sheegaynay. Dhowrkaa labadaas saneed farax sanaydna annagu halkaa un baan ka qaylinaynay, maalina ma nasan. Haddana waxaan leenahay wax kastaba way dhacaan. Waa kii kuwii kale lacagaha aqladooda laga baadhayba waa kaba la soo daayay. Anigu waxay la tahay qofku inuu sharciga u hoggaansamo oo maaragtay uu xamaasadan yar iyo ubadkan yar, maaragtay ciyaalkan iyo firiqfiriqdan, waxaa ka fiican inaad sharci aad isku difaacdid ood looyal qabsatid ood afkaagana isku difaacdid haddaana dee tuugahayn. Intaasunbaa muhiima. Laakiin inaad ubad iyo dumar ku dhex dagaalantid ood soo baxay mudaharaada, waxaas macna ma samaynayso. Ummadda reer Jabuuti hadday is xoraynaysana, dee ha is wada xorayso, ha is wada xorayso. Marka nin walba siduu u kale lacag badanyna dee looyar buu qabsanaya. Dee Cabdikariin, haddaad waxhaysatid, aqalka xaraasho, aqalka miisaanka saar oo looyar qabso oo waa inaad cadaalad heshi. Marka aqalkiiba warqadihii waa laga qaadan maqlay. Marka insha Allah khayr bay noqon. Haddii ay wax dhaawacmeen amba ay wax ku cawarmeenna, Allah caafiyo. Ummadda reer Jabuutise waxaan u sheegaynaa, ku dowladda joogo iyo ku dibadda joogaba, war cadaaladiniimo taallo. Intaasun baan iniin sheegaynaa. Haddaad samaysanaysiinna samaysta inigoo cidna u danaynayn. Haddii aad leedihiin baashu sidaabay ku soconnaa, dee lo'da maalinba neef baa reerku gaajoon. Reerku wuxuu u baahan yahay kabo, dhar buu u baahan yahay, waa in loo iibsho xoolaha. Maalinba neef baa la iibin. Dee waa maxay neefka la iibinaya? Xataa raalli kama hadde, waa saas weligeedba. Dibiga la qaday ma isagaa odhanaya "Anigaa qala oo madaxayga gooya, aniga igu safra dibi"? Ma idhaaho. Laakiin waa lagu qasbaa de, waa la qadaa, waa la gowracaa. Waxa weeyaan isma difaaci karaya de, waa sidaa. Waa inaan isdifaacno, waa inaan sharci isku difaacno, waa inaan dowladnimo isku difaacno, waa inaan nidaam isku difaacno, waa inaan istaageers isku difaacno, waa inaan isgarabgal isku difaacno, waa inaan cadaalad isku difaacno, waa inaan xaqiraadda iyo isla weynida iyo isqoloqolaynta iyo iskala qaadka iyo kala dheeraynta waa inaan iska dayno. Waa inaan dad midah nahay aan garanno. Afkaan doonno ha ku hadalno, qoyskaan doonno ha ka soo jeedno, inaan dad midan nahay waa inaan garanno. War kolkuu Aadan Rooble waxa aan ka hadlayna ka hadlayay, ma cid dhegaysanaysaa jirta? Odaygan waalan balala maxaa ka dambeeyey? De isagu tagba ku tagba qayladii iyo dhibtii uu sheegayey ayuu ku baxay. Laakiin imise dhib baa ka dambaysay? Ii sheega, imise dhib baa ka dambaysay? Kolkuu Maxamed Jaamac Ceelaaba ka hadlayey, luuqadaan ku hadlay unbuu ku hadlayay. Xitaa luqado kaluu ku daray isagu, Faransiis iyo balaayin ku daray. Sidaad fahmi weydiin dhibta, sideen de sideen u ooyeynaa annagu 50 sannadood? Ma inaan halkaa u ooynaa fadhiid? Ma oohinun baan karaynaa annagu? Oohin wax loo dul qaadan kara maa. Maalin bay la ooyo un.
Laakiin waxa weeye waa ina wax la samaysto. Dhibaatadu maalin bay kugu dhacdaa, dhibaato maalin walba joogta ah annaku ma karayno. Aad baan inii salaamayaa. Inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka saaro, inta iscilbadaysa Allah u gargaaro. Maa la soo celiyey sawkan waxaa ku qoran sawka Gabood baa la geelilay, maa la soo celiyey? Ya. Marka ma insha Allah, Allah khayr ka dhiga. Hadduu xaafadda joogana waxaan leenahay Allah nabad yeelo. Ilkhesteni. Okay, ma la soo ceshay? Dee warkaa ma haynaba. Anigu warkaa ma hayo. Anigu waxaan maqlay Gabood buu yaallaa oo toos loo geeyey. Marka warkaa ma hayo anugu. Okay, marka insha Allah khayr Allah ka dhigo, khayr Allah ka dhigo. Okay, ma fahmin de, anaana fahmin. Hade de haye Cabdijir Tujuur Gabood soo kan haddana soo qorayso de khilaawi ya. Okay, markaasay doontaa haatee Allah khayr ka dhigo ee uu iska soo bixi. Waxa weeyaan sharciga in la isku difaacaa muhiima, laakiin in dhagax jiid waxba ma samaynayo. Taas inaa ogaatiin baa muhiima. Soo baxa, soo yaaca. Maanta Fuaad waxa lagu xakumay 10 sano lagu xakumay. Kacdoon baad samaysay baa ayaa lagu xakumay. Kacdoon ayaad samaysay oo waxbaa jajabay, waxbaad maxaysay gidhigidh. Marka waxa weeyaan maxkamadaha waa naqanaa, dacwadaha waa naqanaa. Qofku inuu isdifaaco, uu droit raadiyo, article raadiyo ayaa muhiima oo uu isdifaaco. Hadduuna dee wax lagu hayo oo uu jirin, xitaa haddii wax lagugu hayo dee haddaad afmishaar tahay waa isdifaaci karaysaa, waa isdifaaci karaysaa. Oo waxa weeyaan adduunyadan maanta aan joognay ku nool nahay, qofkii oo qof dilay qofkii oo qof dilay ayaa maaragtay afmishaarnimo lagu masaxaya. Marka taasina way jirtaa, adoonan dembi lahayn inaad rabshad iyo ubad iyo dumar iyo annaga dan baa noogu jirto. Waxaan lahayn revolution, dadka kacdoon, kacdoon, xukunka hala jiidhaan lahayn, cadaalad darrada dadku kulaylku ha wada gaadho dheriga oo baasho belbelaha iyo cartaha laga soo dhaadhaco, sida ilaa Haramuus ilaa kolmida hala galo. Oo waxa weeye kacdoonka yagii annaga hawsheedu dantayada ku jirto. Waxaan ka shaqaynayna waa cadaalad darrada, waa isbeddel, waa in maaragtay kacdoonka, waa in laga hortago dulmiga maaragtay xabxabadda kolba sac la geynaya gegada maaragtay sariibadda la geynaya, in laga hortago. Aan looda la ydhaha looda lama gowracayo, looda lama gowracayo, taasaan anagu rabnaa. Laakiin waxa weeyaan qofku hadduu administrateur yahay, uu droit-ga yaqaano, waxa weeyaan droit-giisuu soo qaadanaya oo isdifaacaya. Waan ognahay inaynan haddana saacadda aan joogno wax droit ay ka shaqaynayn maxkamadda Jabuuti iyo dowladda Jabuuti midna aynan ka shaqaynayn oy ka adki tahay. Laakiin haddana waa la qoraa, waa la qoraa. Kolkaad qortid ayaan dee caalamkaan u timinaynaa. Maxaa samaynaa? Waa kama shaqaynaysa, waa run.
Marka asalaamu calaykum. Waa live baan ku jiraa de, live.
Dee soo tuurtay ma soo casuumaday siminkaa soo galay guriga.
Dee waa aniga liveka ku jira. Maxaad haysaayo Cabdikariim? Ma siduu ugu jiray meesha sidii waa la geeyey, soo maa?
Waxaa la yidhi xaafadii cabtuu joogaa, laakiinse dadkiiba way cabsoonayaan, Mandelow. Dadkiiba way cabsoonayaan, Mr Migalow.
War sawkan aan arkaynay isagoo jandaaranka lagu qaaday, meel la soo celiyey.
Internetkii shidaan inay ka adu saasa layga yidhi, laakiinse dadkii way cabsoonayaan. Soo kula ma conversation dheer ba waan yeelan weyn.
Haa, may mushkilad may mushkilad male. Cabdikariim wax dhiba looma geysanaya ama
Codkiibaa la dhegaysanayaa bay leeyihin, dadkii paranoia ay qaadeen.
Maxaa paranoia?
May fahanta hadalkayga?
Maxaa paranoia? Ma wax qarsoon baa jira? Cabdikariim yaa la xidhay iyo miyuu jooga?
Wax qarsoon ma jiro, laakiin dadkiiba lafoogin ba u baqayaan, paranoia bay qaadeen. Wallahi billahi waa yaabanahayba. Halkii waxa le wixii kontaaga la xiriiri jiray.
Ma Lacag baan anagu xadaynaa? Anagu ma lacag baan xadaynaa? Siyaasaddu in laga hadlo.
Exactly, in laga hadlo ma way jirto. Dadkiiba lafoogii ba baqeen, wallahi waa la ii geejiyey. Markaasaan waa yahay de, bal iminkaan bal isagaan adaan lahaaba iminka adiga kuusoo war doonatido akhbaartaan baan hayeynay, dadkiiba hadda dib u guurteen.
May waxa weeyaan,
Cabsida intaa leeg iyo tortureka intaa leegay ku jiraan, may fahantay?
Hay.
Waka wallahi ummadda waxay ku jiraan torture bay ku jiraan psychology ahaana.
May waxa halkan lagu soo qorayaa waa waxaa la geeyey gabood.
Okay, saakaba markii aan akhbaarta helay saas ahayd, laakiinse waxaa laga yidhi xaafadda hortiisaa la hor joogaa oo askartuu hor joogtaa.
May, waa la soo dhigay isagoo dharkiisii xidhay, shantadiisii qaatay, hooyadii salaamayo, salaamu calaykum. War ayay ka leedahay hooyadii, aab hooye maxaan ku dhahay, adaa xukumi doona, raac askarta, waxbaa ay leedahay.
Waka.
Oo askartii baabuurkii askarta lagu qaaday oo koray saani baan arkaynay. Indhahaygaan ku arkay, waa pagekaygaan soo dhigayba.
Dee horaan usii sheegayba, anu waaba loo diyaariyaan kuri meeshiisii, anu LVD baan ka sheegayba, waa diyaar ban regiimka ma haraan. Taas horta waan isku wala ogsoonahay, laakiin loo diyaariyey akhbaartaasa iigu dambeysay dadka waddankaasa ay siiyaan information ay siiyaan aniga.
May, waxaan ka wadnaa mushkiladda jirta waxa weeyaan, maanta hal su-aal baan haddaad diyaar tahay oo inaan ku weydiiyo wadii halkaas soo waxay le Cabdikariim arrintiisa ku dheeraan mayno. Waxa weeyaan rag badanna way galeen gabood oo tiitarka uu sitay iyo kuwo ka sarreeyey iyo intaba lahaa, kuwo ka soo baxay oo ka badbaaday iyo kuwo ku dhintay oo intuna way lahaayeen, oo iyo kuwo nool iyo kuwo dhintay intuba way yihiin. Marka iyadu wax lagu wareera maaha, waa wuxuu waa process weeyaan oo wuxuu waa iska socotaa, waa silsilad weyn oo nin waliba siciisa markuu iibsanayo cidna kalama tashanaya. Ninkii lo badan leh wuxuu hadday lo hadday noqotay, ninku hadduu lo badan samaysto, dee lodaada maalintaad iibinaysa cidna kalama tashanaysi.
Taas beenta maaha.
Marka waxa muhiima rabnay inaan qodob muhiimaan rabnay inaan ka hadalno oo aan u miilalaya inay tahay kuwa joogana ay gargaar u tahay, ee ku kastana ay gargaar u tahay. Haddii sharciga waktiga aad joogtid ee maanta wax lagaa dhigo eed gacanta wax ku haysid, ama wasiir ahaw ama dibite ahaw ama xogaye ahaw ama meeshaa doonti ahaw, waar waktiga aad joogtid haddii aad sharciga u hiilisid oo sharciga wax ka dhistid ood xeerka iyo nidaamka wax ka dhistid, ma wax ku caawin karto oo ku gargaari karta maalintay dhibaata kugu dhacda soo ma noqon karto?
Way noqon kartaa oo taarikh galaa weliba ay noqonaysaa, historical bay noqonaysaa weliba.
Maxaa u diiday nimanka dowladda inay maaragtay wixii inayna noqon uun laba group oo is haysatay inay noqon? Marka aad dowlad tahay, dowladii waxa ay dowlad ku tahay waa sharci iyo nidaam iyo cadaalad iyo xeer iyo constitution. Marka in la dhiso waxa oo qofkeenna maanta wasiir loo magacaabo ama dibitee loo magacaabay inuu sharci ku shaqeeyo, uu iska diida wixii sharci darro ah. War ani sharci darro anigu kulaguma shaqaynay. War ama madaxweyne haw ama islaantiisa haw ama inanta yar uu dhalay haw ama inaanu adeer u yahay haw ama ku ciidamada sirta haysta haw, anigaa dhan ee kula hadlayo hadalka haddaan bal aan inii sheego, inaan sheega ma rabo, laakiin wallahi waan igu qasbaysaa. Waxa la ii dhiibay shaqo.
Sheegin, iska dhaaf.
Maya, maya, waxaan example baan ka dhigaya. Shaqaa la ii dhiibay, bal ii dhegeyso, shaqaa la ii dhiibay.
Ku soco.
Shaqadaas sidii la iigu dhiibay baan ku sheegay. Waxaa la yidhi dadkaa shaqaysii, lacagtooda iyo meelaha ay tagayaan adaa ka mas-uula, lacagtoodiina waa taa, shaqaysii baa layga yidhi. Dadkii baan kala diray, shaqooyinkoogii baan u diray, wixii ay keeneen information amba rasanimo ay keeneen Ayaan isdhaafiyey, magacdoodii baan ku qoray, cid walba wixii uu war keenay iyo wixii uu information iyo raasnimo keenay baan diray. Markaa baa la yidhi, annaku magacdan uma baahnina inaad magacaaga waxaan oo dhan kusoo wada qortid weeyaan baa layga yidhi. Waxaan ka yidhi, aniga qofka waxaan shaahid u ahaa may dadkii aan shaqaalaysiiye eed shaqaalaysiyi tidhaaheen baa qort yaa waxaan soo shaahid u ahaa. Marka waa in lagu qoraan idhi qofkii waxaan shaahidka u ahaa, si uu haddii hodhow wax ka soo noqdaan loogu yeedho, isagu u macneeyo siday ahayd la yidhaha.
Mar walba.
Waxa la yidhi, waxaas meeshani kama shaqaysee, wixii information amba nidaama waxa adiga unbaa magacaaga lagu qorayaa, lagaana sugayaa baa laygu yidhi. Waa meelo
Kula ninkan waa seexayn buu yidhi, laakiin wax ka soconaysa maaha.
Fiiri. Maya, waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa itixaanaa kolka itixaanka qofka laga qaadaya weyn in shaqo loo dhiibo, waa itixaanadii layga qaadaya weeyaan.
Soco, ku soco.
Waxa weeyaan waxaan idhi may, ma dhacayso, ma karayo, iyo may aday ku fiican tahay, waxbaad ku helaysaa, waxaad noqonaysaa qof maaragtay nood baa kugu kordhaya, qof shaqeeyaad noqonaysaa, adigu isku qor. Iyo may waa ku dhegay, iyo may, iyo may, halkaa iyo halkaa baan kala joogsanay. Waxaan idhi kama shaqayn karaya shaqadan. 3 bilood baan ku yaan joogay shaqadaa, 3 bilood baan joogay. Waxaan idhi shaqadan kama shaqayn karayo. Sababta aan uga shaqayn karayna, waxaanan shaahid u ahayn aniga maaragtay dhabarkayga laguma qoray. Marka waxaan ka wadaa, qofka markaad la shaqaynaysid, wasiir lagaa dhigo, dibiteel lagaa dhigo, inaad sharci ku shaqaysid oo qofkaad la shaqaynaysina sharci ni dhexeeyo. Maxaa u diidayo? Qof walba dan bay u tahay, dalkay dan u tahay, ubadkay dan u tahay, diintay dan u tahay, dhaqankay dan u tahay, maxaa dhaqaalahay dan u tahay. Maxaa noo diiday inaan sharciga ku shaqayno oo sharci darro dadka kula shaqayno? Maxaa noo diiday sharciga inaan ku shaqayno? Soo haddii qof walba sharciga uu wax ku daro, sow ma caawiseen?
Mar walba nidaamkii iyo kala dambayntii waa sharciga dhanba.
Dee dhibaatada maanta jirta waxaan leenahay nimanka dowladda jooga, waxaan leenahay waar sharci darradu, haddaad sharci darro ku shaqaynaysid, dee saacadda gegada sariibadda lagu geeyo unbaad sugi ood waagu kugu beriyey. Laakiin inaad sharci ku shaqaysiin isku daya. Dad badan baan soo tiriyey, waad meesha aad ka maqnayd. Waxaan soo tiriyey in dhimatay iyo in noolba, Allah raxamo inta dhimatana iyaan soo tiriyey. Waxaan idhi intaasoo dhanba dhibaatadaabay ku soo dhaceen. Waa ka maanta Cabdikariim baa u dambeeya, shalay waxaa ka horreeyey, maxaa la dhahaa, Fu'aad baa ku xigay. Marka waxaan idhi waa wax dadka u danaho in lagu baraarujiyo oo xaqiiqatan sharciga inaad ku shaqaysid oo nacab. Markaas dadku iyagu waxay ismoodayaan mucaarad iyo maxaafid baan kala lahay, laakiin sharcigii baa hawada ka baxay. Sharcigii yaa ilaalinaya?
Dee mid baa meeshaan kugu darin bas, inta kaloo dhan waa ku saabsan tahay, Migalow.
Haye.
Waxaan kugu dari qoladan rejiimka maanta meesha joogtaay, qolo aad kula shaqayn kartaa maaha qaanuun dastuur, qolo aad kula shaqayn kartaa maahayn. Dee sababo inta qoratay ku badbaadaysa waar waa habala shaqaynba, inta qoratay kaa saarta waa intaas. Waana horeyna u yiri waxaan war xafiisyadaada hoose un iska ahaw, haddaad doonto kasii hoose xitaa chef de service employegana hoosta un iska ahaw. Inay bini'aadan baa taho, waad noosho, waxaad u baahan tahay madaragtay inaad noolaatid, inaad maaragtay wax cuntid, wax cabtid oo guri ka toostoos, waa inaad shaqaysataad u baahan tahay, aqoontaada inaad maashaa u baahan tahay, soo maha? Meelaha yaryar iska joog intay rejiimkan joogaan. Rejiimkan ha u dhowaan, ha u dhowaan weligaa ya Allaha. Waa inaa ahaataa lit waa kuwa kasoo horjeeda ee madaragtay sidii Ilaahay nooga qaadi lahaa dadaalkayga gashaa mooyaane. Ha isku dayin mar walba inaad tidhaahdo waa dhex galoo toosiyo qaanuun ku shaqeey ama musuqmaasuq ku shaqeey, aday ku taallaa. Wax kaa soconaya ma jirto. Anugu horeyna islaamana puwaantkana waan arkayaa ilaa inta ay joogaan kasoo qabamin madaragtay ragga calanka midnama fuulina, basaasiistii Guuleed baa fuulay, may fahmaysaa? Alloo naxariistay. Waxa ku xigay waa kan, kani baa kan unbuu ku wareejiyey siduu u waday, unbuu sidii bilaa sharaftii ku wareejiyey, qori sidii reelay qori dhiibka ahay. Haalkanna waa kan haddana qaanuunba hadduu jiro, dee madaxa wax walba madaxay ka bilaabma tahay, qaanuunku waa madaxu ka bilaabmi lahaa.
Waa run.
May fahmaysaa? Dhowr iyo 20 sano joogu yidhi habeenkii LVD aan ka hadlaynay Doctor Daahir Axmed Faarax. Waxaan war imsuu Guula joogay? Dee wuxuu yidhi 22 sano. Dee black man kana imisuu joogaa? Dee 21 sano. Dee maxaan kula ahaan?
Rejiimkan in lala tuuro mooyaane ma jirto. Dastuurba ma shaqaynayaba. Dastuur waxa ku oranaya waa ma Qur'aan baa soodiga u jooga, ma waagu bedelay wixii dagaal ka dhacay, wixii rag lagu xiray, wixii rag xabsi lagu geeyey iyo wax rag lagu dilay. Ma soconayso. Waa inay ummaddu dhinac ka soo jeesataa ay
Dee waxaan ka wadaa berri Berri hadduu bal de example Ilyas Muuse Dawaale la yidhaaho, niyow, musuq maasuq baad samaysay intaasoo sannadood baa, 15 sanaad wasiir ahayd, 20 sano ka soo qaad, musuq maasuq badan iyo corruption iyaan kaa helay, fraud badan baa lagugu hayaa.
rejiimkan ay tuurtaa.
Haddii la qabta Ilyas Muuse Dawaale, waxaan ka wadaa maanta aan hadalkayga nuxurkiisu waxa weeyaan wax daafaco oo ninkaa 20 sano wasiir ahaa ee wasiirada superka la yidhaha ku jira hadduu doono, maadaama xisbigii uu maaragtay ka yahay wax ka yahay oo marka ma haystaayo wax guarantee ah oo Abre Cabdikariim haddii uu isagu noqdo qofka labaad wax uu isku hadlayn kara maanta
oo defense oo naftiisa ku difaaci karaad leedahay soo maaha?
iyo Hantidiisa uu ku difaaci karo iyo xuquuqdiisa ma haystaa, mise waxa weeyaan isaguna waa maalintii kagada saribada la geynayo sugaya? Waa arrintaydu waa muhiimku, waa message weeyaan.
Waa sidaas, waa sidaasun. Waayo waanaa kulahay maaha, waar habow dhowaanba waa inaad ahaataa qoomka rejiimka sidaa u bedeli lahayd, waa inaad ku jirtaa liidkan, waa inaad ka qayb gashaa mooyaane. Waa wixii u shaqa tegay isagoo iyagaa u shaqa tegay.
Xasan Caliyow, basaasnimada waan diiday de, waniga sheegaya. Nin baa halkan isoo qoray Jabuuti basaas baday. War waan diiday de, waan diiday, wanigaa kusoo qoray, wanigaa imika ii sheegay, waan diiday basaasnimada. Ku shaqee baa la waan diiday. Sargaal baan kaa dhigaynaayo ku shaqee baa la waan diidaan yidhi, waa kaa, waan diiday.
Ha, wakaas qof baad u xayirnaanaysaa, qof baa iska kaalay. Waayo wadankan maanta intaynu qurbaan joogna inta u badan ma aqaana dad kale ina Jabuuti ka soo gala, laakiin dadka u badan Yurubta jooga constitutionkii iyo lawgii wixii oo dhan bay arkayaan. Maanta adi iyo ka madaragtay cadaanka meel haddaa wala tagtiin, dee discriminationku iska jiraa, laakiinse haddana waa haddaad ka qalin fiican tahay ama ka aqoon fiican tahay, dee shirkadda aday ku siinaysaa. Ma fahantay?
Ha.
Ha, ina waxa u baahan
Ila shirkaddu iyadaa interestkeyga eeganaysaa deedoo wax soo saarkaaga iyo farsamadaada iyo diblomkaaga eeganaysaa.
Waka, laakiinse inaguse maba jirtaba haddaad tiraa war waddanka imika intaasoo sana aan haysanaa, dhowr iyo 40 sano, 45 sano iyo wax ka badane ama 50 sano, maxaan maanta ay waddanku horumar u haya? Warrama hayaday diiniskii iyo waxaan ku jirnaa un siigadii iyo boorkii iyo kanacadii iyo maaragtay jiirkii iyo baranbaradii baan ku jirnaa, wax kale ma hayno.
Marka haddii waa runtaa, taas waa run. Taas laba objective baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa kale waan iskaga dardarsanaynaa, laakiin labada objective waxa weeyaan maanta maalin walba dee reer qofku reer buu Ilaahay ka dhaliyey oo qof baa la qabtaa oo la xidhaa, magacuu doonana ha lahaado, reerku doonana ha kasoo jeedo. Maanta Cabdikariim baa u dambeeya oo waa kala sheegay gabood la geeyey. Reer walba maalinta laga qabto curadkooga maaragtay, dee hadday yidhaaheen waar anaa holle
Sida u dambeeyay isaga weyaan waranta ku soco.
Ha, anaa holle iyo anaa sacad iyo anaa maxay un hadday yidhaahiin, horta dee macno ma samaynayso. Ee waxa weeyaan wixii waa inuu lahaado wax unit, waa inuu ahaado wax isku tag, maxaa la dhahaa, waa inuu lahaado oo ay dadku dagaalkan. Ta labaad waa taa iminka aan sheegayno oo waar kuwa maanta joogow inaad ku taamilo qaadatiin oon maaragtay aad sharciga imikaba aad isdaba qabatiin ood hagaajisiin iyo nidaamka iyo shuruucda, taasina waa muhiim. Ta saddexaad in laysku maxaa la dhahaa la midoobo oo loo midoobo waxan. Bal intaasaan yaan mawduuca intaasaan ka hadlayna.
Si kaleba waa runtaa, si kaleba lagama bixi karaba. Qoladay u shaqaysa rejiimka iyaga u taallaa, laakiinse kuwan oo dhan waa inaan midowno. Reer walba waa in la midoobo. Rejiimka kuwa aan talada haysto waa in laga soo horjeesto, waayo qaanuunka iyo dastuurka meesha uu ka baxay. Waayo Guuleed cidba muu xidhin haddii la yidhaahdo lacag buu cunay. Weli ma maqashay Guuleeda waa cid qof xidhay oo mishaare ka gooy?
Iimaanta wuxuu odhanayaa la iimaanta Alle kaa qaad, intaas odhanaya habaaraya.
Haye, ma maqashaan ku yidhi dad sidaa loo xirxiray may?
Waqtigii Guuleed Waqtigii Guuleed Bircas bay ahayd, yaa la qabtay, wax qofoo la qabtay waxaan garanayaa Bircas soomahayn.
Unbaa la xirxiray. Waka.
Xaasaan moodaya dee Bircas.
Laakiin wixii ummada midna lama taaban, laakiinse balaaska uu sii diyaariyey un in kuwan dambe un la xidhxidhayo uu sii sheegay. Anu waa message baan u arkay, wallahi de Ilaah bas igaga sareeyay. Anu fariin baan u arkay inay ahayd maanta nima xirayo, laakiinse kaas waa xiraya, waaba intaaba.
Mucaaradka Haddaan usoo laabanay dhinaciisa maanta, adiga arkay dee kolka xaaladii xagga xeebtana waata dheriguu karsanayaa oo iska karkarayaa, oo waa ka dadkii maalinba mid la xidhayo, mid lasii jiidayo, mid lasoo jiidayo. Sawirkii Fu'aad baa maaragtay Facebookyada ka buuxay oo daalay. Marka maanta dee waxayba dadkii sawirro cusub baaban helena. Cabdikariim baan soo wada qaadanaynaa marley baa saasaan u malaynayaa, oo wax weyn kan waa wax badan baa Fu'aad iga saar, Cabdikariim ii soo qaad.
Waana kula haddii dhinac laga soo jeestayse waa bedelayna.
Yaa ha, maxaa macaaradku inay, waxaan ka wadaa macaaradku inay kulaylka iyo maxaa wax saameyna oo maxay ku yeelan kartaa nacab xisbiyada
Yeelan karta inay inay hore u socdaan weeyaan.
Ha ku
Ama maaragtay wax kale uma baahno mucaaradku. Waxa loo baahan yahay inay tallaabadan hore u qaadaan, ay midoobaan. Wixii taageeracana waa kuwan waanu joognaa, wixii alle wixii annagoon ku tali karno ee maal iyo muruqa waa bareesan dadku. Xitaa Siciidkii baa ka hadlayay, dadku waa diyaar, laakiinse waxaa loo baahan yahay wax hor socdoo leader baa loo baahan yahay. Ilaa leaderkan kursiga fadhiya ee hantiyeyna ilaa laga tuuro, waddanka nidaamka iyo constitution ma jirayo. Waka dadku waa bilaa dawo, dadku waa bilaa tacliim, dadku waa bilaa hunguri, haddana way fafadhiyaan. Way fahmaysaa? Caqlina maaha, way naga fiican yihiin iyagoo waddankii jooga. Anigu xitaa ma faanayo wallah, dadkeena qurbaa jooga xitaa ma faano, inay faanaan maaha, waayo inaan waddankaygan ka nimaadno oo sample person looga yimaado regime quraata waa deshi weeyaan, waa wax laga xumaado.
Marka insha Allah aad baan kuu salaamaya. Haddaad wax kale ku darayn, barnaamijku waan iska soo gebagabaynayaa. Qof kaloo soo qabsanaya hadduu jirana ha soo qabsado. Waxaan aan u sheegaynaa uun war waa kaa dee maalin walba baashu way taagan tahay. Ha la isku tashado, ha la istaageersado, ha la isgarab galo. Nin walba maaragtay keligiis ma kaafinayo. Weli haddaa midnimada wax xal oo aan ku bedelan karno ina oo iyo wada shaqaynta iyo istixgelinta iyo isgarab joogsiga iyo is-ixtiraamka, inaan is ursanno nidhaahno war saa isku ursanno, oo war waa dadkeennii, war waa reer Jabuuti qofkan, oonan haddeeta inta aanan u dhaafin, qolo kale aanan u gelin wax kale haa.
Waka.
Haa.
Qofba reer ma rabo, qofba reer ma rabo. Ee waa kuwan taliska haysto, weliba khaasatan kani meesha ku dhegay ee kule waxbaan xakumaa iyo waxbaan maamulaa iyo waddan dhan baan hogaamiye. Waxay hogaanku sidaa maa. Waa adiga arkay prime ministerkii Boris Johnson ee halkan uu caymado oo orod buu ku tegay Sacuudigii iyo Qatar buu soo maray. Muxuu ordayaa? Waayo shidaalkii Ruushka ka baxay meesha ay cunaqabatay ku
Dadkiisii buu raadinayaa dantii haa.
Waa inuu helo shirkadaha xirmaya haddii kale.
Haa, dadkiisii buu ordayaa.
Heede waka, laakiinse kalena wuxuu sugayaa wixii maqalku ku soo dhaco laleeyahay war ummadna bishaar loo biirinay iyo ummad maad aragtay mishaar yar lagu qorayo iyo ummad mishaar la siinayn dhowr sano. Waa ummaddii waxa la rugayo. Waa sidaan kulaan, qaybna waxay ku xiran tahay Muqdisho, qaybna Somaliland, qaybna Jabuuti bay ku xiran tahay, qaybna muxuuha Etoobiya oo kilanka Soomaalida ah oo xaggii Cumar ka hadlayay. Bas ummadda way go'doonsan tahay. Marka waxaa kale waxaa loo baahan yahay wax maad aragtay muxuu ahaa isoo sheeg ninkiina xadbilan loo baahan yahay wax mideeya ummadda oo fikir leh oo liidar noqda oo ummaddaa dhan hogaamiya, iska daanay Jabuuti, Soomaali dhan hogaamiya loo baahan yahay.
Waa run, oo affaire sociale waxa weeye. Iminka dad baa noo arkaya waxaan affaire personnel inaan nacab aan personnel wax qof walba uu maaragtay personnel ka hadlayo oo danihiisa gaarka ah. Waa wax cid walba ay ku badbaadi lahayd, Cabdikarim.
Arki lahaa muundanaha kaa dhex kala adaa ku watee. Hadduu qofku fahmi lahaa yacni xagga qofku bini'aadanka aad tigsanaysid ee la rabtid iyo maaragtay in isagoo kama harsane halka aad la rabtid hadduu fahmo, mar walba iskuma dhacaysaanba. Ma fahmaysaa? Adduunka Ilahay waxa laisku dhaamay waa fahmad iyo garaad. Hadduu qofku kula fahmo uu halkii aad tigsanaysid, wuxuu arkayaa qofku inaad kasoo horjeedido waxaynu laqlaqayan uu arkayo nolol nolol maaha. Waayo dhaqaale waxa lagu sameeya waa ummaddan, waa the million of halkaan joogno waa waxa weeyaan 84, 86 million people. Bal ka waran, 1 billion bay ku dhow yihiin meel.
Waa run.
Intaas unbaa wax lagu samayn karaa, laakiinse haddii qolob meel ku go'doonsanaato, dee waxba ma samayn kartid.
Dee waxaad arkaysaa Soomaaliya markii dhibaatadu ka dhacday, hadalkaadaa watee, annaga iminka bahashaasaa noo cusub oo dad baa moodaya in qabiil wax lagu noqdo, nin walba reer iyo uu qabiil buu ku caaranayaa. Waxa weeyaan Muqdisho markay dhibaatadu ku dhacday, dowladnimadii burburtay, reer walba inay dagaalamaan uu rasaastu ka dhammaato oy dadkii dhallinyaradii isku dhammeeyaanba, nin walba xuduud yar buu samaystay. Nin walba xuduud yar markuu samaystay ee uu calan yar meel ka taagtay, Haddana wuxuu cuno ma haysto. Baleeg, bal dhibaatada dhacda eeg. Markaasuu ku leeyahay dowladdii federaalkiibuu haddana haystaa, uu ku leeyahay lacag nooma soo dirto. War waxaan sadii ka orday, soodiga calankan yar ka samaystay, soodiga calankan yar gobolka. Waxa weeyaan midnimo wax lagu doorsan karo iyo wax lagu bedelan karo ma jirto. Kolba inta uu midnimadaadu tahay iyo inta xooggaagu tahay unbay dhaqaalahaagu iyo noloshaadu iyo awooddaadu tahay. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegaynaa,